Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan ayaal, halkani waa Qiima TV. Maalin wanaagsan ayaanu idin leenahay. Qodobada aanu idin hayno subaxnimadkana waxaa ka mid noqonaya hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo walaac xooggan ay ku beertay go'aamadii ka soo baxay shirkii magaalada Muqdisho ugu soo idlaaday saamileyda siyaasadda Soomaaliya qayb ka mid ah, gaar ahaan garabka uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaanu idin haynaa walaaca xooggan ee la soo darsay Villa Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa Addis Ababa intoodu badani ay soo laabteen. Kulamo waaweyn ayaa ka bilowday xarumaha dowladda sida Villa Soomaaliya. Macluumaad ayaan idinka sii doonaa iyo walwalka xooggan ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligan soo wajahay. Qodobada kale aanu diiradda saari doono waxaa ugu doorka ron dowladda Kenya oo u muuqata mid markaasi hadba dhinac ka soo maraysa dowladda Soomaaliya si ay u sasabato, balse dhinacyada qaar waxay leeyihiin Kenyaatigu waxay caqliga kaga ciyaarayaan hoggaanka Villa Soomaaliya. Dowladda Kenya oo iminka sheegtay in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wada hadalsiinayaan, isla markaana dadaalkaasi uu meel wanaagsan uu u marayo. Warka ka soo baxay dowladda Kenya waanu idin haynaa saaxiibayaal, oo macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobada kale aanu soo gudbi doonno baahinteenan intaanu ku guda jirno waxaa ka mid noqonaya Jubbaland oo degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ku soo bandhigtay ciidan cudadoodu ay aada u badan tahay, kuwaasi oo furimaha dagaalka ku biirinayso, gaar ahaan gobolka Gedo. Qorshaha ay Jubbaland ka leedahay ciidamadaasi oo ay haatan ugu daabulayso gobolka Gedo, iyadana xog ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan qodobadaasi ayaanu diiradda saari doonaa saaxiibayaal ee soo dhowaada. Muuqaalka la garay haddii uu idiin soo gaaro, wixii fikir aad qabtaan aragtidiina waa inoo muhiim. Ayaanku waa maalin Isniin, taariikhdu ku beegan tahay 27-ka oo 17-ka bisha labaad February sanadka 2025. Ku soo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa walaac ka muujinaya go'aamadii ka soo baxay kulamadii golaha wadatashiga qaran ee ku soo idlaaday magaalada Muqdisho, kulamadaasi oo socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay, isla markaana cafwan waa isbahaysiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo ee kulamada ugu soo dhammaaday magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Muqdisho. Waxaana qodobadii ka soo baxay isbahaysigaasi uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed qodobada ka mid ah in aysan aqbali doonin nooca doorasho oo ay dowladda federaal ka wado. Haddii ay dowladdu qabato doorasho qof iyo cod aan isla ogoleynna, in dhankoodu qaadanayaan mowqif u gaar ah oo ay qaban doonaan doorashooyin kale. Xildhibaanadii shirkaasi ka qayb galay qaybtoodna waxay yidhaahdeen, inaguna haddii guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe uu mar kale uu dib u dhigo kulamada mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ha ogaado guddoomiye Aadan Madoobe in markaasi inaguna aan samaysan doonno baarlamaan gaar ah oo laba baarlamaan ayay yeelan doonaan dalka. Fariimaha si aad adag ee loo diray dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxa uu walaac xoogan ku beeray mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamo ayaana ka bilowda Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho. Waxaa deg deg ugu soo laabtay wafdigii uu hogaaminaya Xasan Sheekh ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Warar la helayo ayaa tilmaamaya in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shaqeynayso sidii kulan ay markaasi ugu yeeri lahayd dhinacyada mucaaradka, balse ma cadda dowladda Soomaaliya inay tanaasul ka sameyn doonto ama in kale qodobada ay mucaaradka ku haystaan oo ay ku sheegtay inay yihiin doorashooyinka qof iyo codka oo ay dalka ka qabanayso. Warbixinada kale iyo macluumaadka soo baxaya ayaa intaasi waxay ku darayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya ka wada shaqeynayaan, waa mas-uuliyiinta kale dowladda federaalka, sidii loo wiiqi lahaa awoodda siyaasadeed ee markaasi mucaaradku leeyihiin. Villa Soomaaliya waxay isku dayeysaa in laba qayb ay ka dhigto mucaaradka, iyadoo bixinaysa dhaqaalo aada u tiro badan oo lagu kala qaybinayo mucaaradka Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay wanaagsan oo wacan. Walaaca ay Villa Soomaaliya ka qaaday arrinta ku saabsan kulamadii golaha shacab, waa kulamadii isbahaysiga Shariif Sheekh Axmed oo xubno ka tirsan golaha shacabka qeyb ay ka ahaayeen. Aragtidina inoogu soo gudbiya qeybta hoose ee faallooyinka. Balse markan dowladda Kenya ayaa ka dhawaajisay war hor leh oo markaasi ku socda dowladda federaalka Soomaaliya. Kenya ayaa sheegtay in ay waddo dadaal ay ku wada hadal siinayso dowladaha dowladda federaalka Soomaaliya ee qaranka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana Kenya ay xustay in arrintaasi ay kala hadashay islamarkaana ay fariinteeda u gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka deegaanka ee dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale, sidoo kalena soo noqday inta uu xukumaya Kenya William Ruto wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaas, ayaa iminka hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u gudbiyeen mowqifka Kenya ee ku aadan wadahadalsiinta Jubbaland iyo dowladda dhexe. Wasiir Aadan Barre Ducaale waxa uu yidhi, inagu waxaanu ka dambeynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo waxaanu ogol nahay Soomaaliya madax banaanideeda. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in ay waanwaan ka dhex wado Jubbaland iyo dowladda federaalka, islamarkaana socdaalkii dhowaan ee madaxweyne Axmed Madoobe Nairobi uu ku tagay ay qayb ka ahaydba in laisku soo dhoweeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland, sida uu sheegayo wasiirka deegaanka Kenya Aadan Barre Ducaale. Socdaalka madaxweyne Axmed Madoobe, buu yidhi, ee Nairobi uu ku tagay wuxuu qayb ka ahaa waanwaanta iyo dadaalada walaaltinimo oo aanu ku rabno inaan isku soo dhoweyno dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Safarka Axmed Madoobe, buu yidhi, ee uu ku tagay Nairobi Kenya, dowladda Kenya oo qura ma aanay wadan ee waa laisla ogaa oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya waa ay ka wada hadleen. Wasiir Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud dalka Tanzania safar uu dhowaan ku tagay arrimaha Jubbaland lagu soo hadal qaaday, isla markaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhankiisa ka fikirayo inuu aqbalo waanwaantaas. Aadan Barre Ducaale waxa uu sheegay in dowladda Kenya aysan ka rajo dhigaynin isku soo dhowaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, balse dowladda Kenya waxaa la ogyahay in taageero mug leh ay u muujisay maamulka Axmed Madoobe, iyada oo dhinaca kale ay qaaday tallaabooyin ay aada u dhibsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Kenya waxay sheegtay in Jubbaland ay kala dhexayso masaalix gaar ah, mar walibana aanay lumin doonin fursadahaasi qaaliga ah ee maamulka Jubbaland ay ka eeganayaan. Jubbaland ayaa ku taalla xuduudka Soomaaliya, waana halka dowladda federaalka, halka Soomaaliya iyo Kenya xuduud beenaadka uu ku yaallo, oo markaasi inta badan dowladda Kenya xitaa ay ka geysato dhibaatooyin iyo carqaladeyn kale. Haddii dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay sidaasi ku heshiiyaan oo waanwaanta ay ku soo gabagabowdo si is-afgarad ah, waxaa xusud ay mudan tahay in wiilal Soomaaliyeed lagu halaagay deegaanada Jubbaland, kuwaasi oo ka tirsan ciidamada qaranka, lagana daabulay magaalada Muqdisho. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaal ku qaaday Jubbaland sida Raaskambooni, Doolow iyo Baardheere, balse dhammaan dagaaladaasi waxaa la warinayaa oo diiwaanka ugu jira dowladda federaalku inaanay guulo ka keenin marka laga reebo guul darooyin mooyaane. Dhinaca kale, Jubbaland waxay ku soo bandhigtay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ciidan hor leh, kuwaasi oo ku biiraya furimaha dagaalka Jubbaland iyo difaaca deegaanada maamulkaasi. Wasiiro iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaana ciidankan kula kulmay dhanka magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Cabdirasaaq Maxamed Handal. Xubnaha mas-uuliyiinta Jubbaland oo ciidamadan la hadlay ayaa u sheegay in mas-uuliyad ay ka saaran tahay ilaalinta amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena ay ka feejignaadaan in lasoo dhex maro Oo la isku dayo ciidanka Jubbaland in loo adeegsado isla deegaanada ay u dhaarteen difaacooda. Jubbaland ayaa ciidankan ugu talagashay inay geyso qeybo ka mid ah gobolka Gedo oo dowladda federaalka iyo maamulkaasi ay isku hayaan. Waxaana cabsida taagan ay tahay in mar kale dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland dagaal uu ku dhex mari karo gobolka Gedo, maadaama magaalooyinka Baardheere iyo Garbaharey ay yihiin labada maamul ee haatan sida weyn isugu hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Warkii oad kala socoteen kheyrta nagu qaaliga ah shabakadda warbaahinta Qiima TV ayaa intaasi ku dhan. Muuqaalka mooganin inaad leegta saartaan saaxiibadana qaaliga ah. Tan iyo kula dambe, dhammaanteeda isku duwan waxaan idinkaga teganaa sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo, noli dambe oo xiise leh, nabadgelyo.